Su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeenna. Assalaamu calaykum, magacaygu waa Mustafa oo jooga wadanka Norway. Shiiqa, waxaad ii weydiisaa gabar haddii galmo xaaraan ah ina dhexmarto oo uur uu ku soo baxo, cunugaas aan sheego in aabbihiis aan ahay oo xarig xalaal aan ku dhalay, anoo qarinaya gabadha ceebteeda, marka cunugaa in aan koriyo oo aan ka dhigo qof wanaagsan oo diinta yaqaano si aan dembigayga u dhaqo. Marka sheekh, arrinkaasi maxay diinta Islaamka ka qabtaa, ayuu leeyahay masaa'ilkan.
Alxamdu lilah. Horta waxa uu sheegay inuu sameeyey wax xun iyo wax fiican bay isugu jiraan. Qadiyadda beenta ah ee anaa dhalayo waa ilmahaygii xalaal baan ku dhalay la yidhi xaaraan wey, waana dembi dunuubta waaweyn ka mida. Kama dembi yara kii hore ee gogoldhaafka aad samayseen iyo zinada ay ku dhaceen, kama dembi yara, sababtoo ah ilmahan markaad sidaa u qariso abtir uusan sharci u lahayn buu qaadanayaa, hanti iyo dhaxal taariikha uusan xaq u lahayn buu mudanayaa, wuxuu maxram u noqonayaa dad uusan maxram u ahayn ama kula dhashay ama ku dhalay ama aad dhashay. Ilmahaga aad dhashay ee islaan kale kuu dhashay maxramu maaha, adigana ilmahan dhaxal kuguma laha. Hooyada iyo habaryarta iyo ayeyda iyo walaasha iyo eedadaana ahal iyo maxramu maaha. In lagu sii dhex daayo oo isaga tan iyo faraciisa dadka si ay u dhex jiraan, dembiga ka yimaada adiga dushaada wey. Marka waa la gogol dhaafay intaad gabadha u ceeb qarinaysay, dembi taariikhda aan kaa baaba'aynin oo laga yaaba intaasoo fac inuu kula socdo baad gashay. Waxaa waajibkaagu yahay arrintaa inaad ka noqotood saxdo oo aad ilmahan magacaagana aadan siinin Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan iyo waxa la yidhahda saan munaasabado hore ku soo sheegnay, aabbihii awow uga dhig, laakiin magacaaga inaad siisaa waa xaaraan, inaad ka goysana waa waajib. Ilmaha dadkaaga iyo ahalkaaga iyo reerkaagu in ilmahaad xalaal ku dhashay uusan ahayn inay ogaadaanna waa waajib. Taasi ma xamili karta. Gabadh baa loo ceeb qarinayaa, gabadh iyadaa ceebta gashay, iyadaana u bareedho u qasaday, iyadoo og inay xaaraanto ilahay iska daaliya. In dembigaasaan iska dhaqayaa 100 dembi oo kale aad u gashaay ma bannaana. Inaad dhaqaalaysa ilmaha, qodobka labaad, inaad dhaqaalayso oo tarbiyeyso ood hooyadii ku dhaqaalayso oo inuu fiicnaada ka shaqaysa arrin wanaagsan wey, waajibse kuguma aha. Dembigiina intaa keliya kuma fillee, ilaah inaad u toobad keento dembi dhaaf weydiisatuu kaaga baahan yahay. Wabilaahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Kulanka Shibli ee Somali Channel oo aad inooga barateen toddobaad walba haadahay oo kale inaan hawada idiin soo marsiino. Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer ku howlan inuu bulshada Soomaaliyeed ama guud ahaan Islaamka uu uga faa'iideeyo cilmiguu Ilaahay baray. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan kooxda Somali Channel ee xafiiska labaad ee magaalada Nairobi oo ugu horeeya Injineer Cabdiraxiin Darbo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha waqtiga ku bixiya daawashada barnaamijkani. Barnaamijkan lamid a intaan ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaay iyo weliba Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Fii amaanillah, sidaas iyo nabadgelyo, kulanti dambe oo xiise leh.